Khawaarijta marka waxay dilayaan qabiilba, waxay kasoo dilayaan ugaas ay kasoo dilayaan ama nabadoon ay kasoo dilayaan. Markii ay dilayaan waxay usoo adeegsanayaan qabiilka deriska la ahay ee colaadda kala dhexaysa usoo adeegsanayaan. Nin ay lacag soo siiyeen oo ay biileen ayay waxay dhahayaan ninkaa soo dil. Markuu soo dilo ninkii, waxay noqonaysaa labada qabiil inay isku dhacaan, sida ka dhacday hadda mar dhow Shabeellada Dhexe ka dhacday in qabaa'ilo isku dagaalameen oo walaalo ah isla dhashay oo weligood isku deegaanaya waxba kala galabsan. Waxa kaleeta ay sameeyeen, waxay sameynayaan, waxay rabaan inay duulaan Hiira camal ku duulaan ama qabiilka Xabaalo ay ku duulaan. Waxay kasoo duulayaan Ceeldheere Buraale ama waxay kasoo duulayaan Adiyabal kasoo duulayaan, dhul Abgaalay kasoo duulayaan. Ilaa markii dambe is dhahaan dhalinyaradii mataqaanaa waxay soo wacayaan haddana isla xawaalihii ayaa waxaa soo wacaya xawaale oo maxay ahayd Al-Shabaab kuwa joogo ayaa waxay soo wacayaan dhalinyarada xawaale. Waxay ku dhahayaan: "War waxaa mar kasta ni lagaaga soo duula waa dhulka Abgaal, dhulka Abgaal ni lagaaga soo duula. Marka Abgaal duulaan iska celiya," dhahayaan mugsota. Marka dad oo ayaga ku dhex jirna waxay dhahayaan xamaasad isku yeelayo oo waa ina aniga Abgaal baa nagu soo duula, waa inaa iska dhicinaya dhahayaan. Inkastoo dad badan oo aqoon leh oo aqli leh og inay waxaan Al-Shabaab ka dambeeyaan, khawaarijta ka dambeeyaan og oo celinayo oo dhahaya: "May, may, ma aha waxaa nagu soo duula Abgaal, waa Al-Shabaabku way," dhahayaan. Alxamdulilah, hadda way isfahmeyn. Maxay ahaatee, qabaa'ilada hadda way baraarugsan yihiin. Waxa kale oo ay sameynayaan, waxay sameynayaan qabiil hebel ay ku duulayaan, soo maahno Al-Shabaabkiyaa duulaya, laakiin waxay soo soocayaan qabiilka deriska la ah ee colaadda kala dhexaysay, raggooda bis ay soo soocayaan. Markaas markii dagaalkii dadka ku dhaawacma ama la qabto la arko, waaba hal qabiil, qabiilkiina waaba qabiilka deriska kula dagaalsanay. Marka qabiil hebel nala soo duul, waxay rabaan intaas labada qabiil inay isku dhacaan. Laakiin hadda way fahamsan tahay dowladda, go'aano adag bay ka gaartay. Ciddii ciddisha waa la dilaya baa la dhahayaa. Marka waa lagu baraarugsan yahay. Laakiin nimankaasi min ay kaar kasta way xoqonayaan ee qabiilada isku dirayaan. Maxay qabiilada isku dirkayaan ka faa'iidayaan? Waxay ka faa'iidayaan waxay tahay markay labada qabiil isku baraar ee isdagaalayso, waxay ka mashquulayaan dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab halkaasi marka waxa uu ku nabadgelayaa. Waxay kaloo sameynayaan qabiilkii oo raba inuu isku dul kiciyo dulmiga Al-Shabaab jiro, sida ka dhacday masaajid Cali Guduud ka dhacday. Waxaa soo socda harta Abgaalkii baa soo socda, masaajid Cali Guduud baa kusoo socdaan, isla socdo macalaa Guudlaawihii oo Warsangeli ah. Waxay soo xulayaan qabiilkii Warsangeliga ahay, odayaashoodii oo Gariguduudka ahay soo hormarinayaan. Laba, waxay ku faa'iidayeen inay dagaal ku wareejiyaan qabiil. Midda kale ay rabaan, tan kale waxay rabaan in ciidankooda u badbaado oo wax dhimanaya ay ahaadaan qabaa'ilada ciidankooda. Dhacdada ugu dambeysa waxay tahay in ay maxay ahayd khawaarijta Al-Shabaab ay soo adeegsadeen, ay rabeen inay isku diraan Daa'uud iyo Ciisarati. Labadaas ayay rabeen inay isku diraan. Waxay soo go'aamiyeen in la dilo maxay ahayd haldoorka, maxay ahayd ama ugaasa ama nabadoonida oo Daa'uud ama Ciisarati laga dilo, kabacdina labada qabiil isku dhan. Wayna fahmeen, falila alxamdu, way fahmeen. Way fahmeen Ciisarati iyo Daa'uudka, way fahmeen in dadkaani ay ka dhex shaqeynaya isku dir rabaan. Taana waa ku fashilmeen, waa la fashilay, alxamdulilah. Waxaa kaleeto jirto, waxaa sameynayaan in dhalinyaradii oo baadiyaha meelaha haystay ay ka tegayaan, qabiilka intay soo aruuriyaan 20 20 isku xiraan ee dagaalka ayaka afka hore ay geliyaan, ciidankoodana ay ka badbaadsadaan. Halkaasna ay rabaan wiilashii qabiilka berita usoo kici lahay in halkaa lagu afjaro oo lagu laayo oo diyaaradaha ay qarxiyaan. Laana dowladda hadda waxaa ka go'an tahay meel kasta oo Al-Shabaab in la beegsado, cer iyo dhulba. Marka waxay rabaan dad kala beegsanaya la laynayo inay noqdaan qabaa'iladii ay noqdaan oo wiilashooda ay dib u noqdaan, dagaalka ay ka badbaadaan iyo dilka. Sidaasay rabaan. Dowladdana waa fahamsan tahay, falila alxamdu, waana ka shaqaysay, waana ku baraarugsan tahay, go'aamo adagna waa ka qaadatay, waana ka qaadanaysaa. Waxaa kale oo waxay qabaa'iladiina way fahmeen. Waxa kala jiro oo sunta ugu weyn ee dadka ku reebeen, dad badan aan ku arko xataa siyaasiyiin oo hadlaya qaarkood oo fahansaneen in Al-Shabaab ee hadallo ay soo dhex marsadeen dadka caadiga ah, nabadoonada iyo qaar siyaasiyiinta ka mid ah ama saraakiil, waxay doonaan ha ahaadaan, kelmaddan oo ah: "Anaga waxaan iska hayaa Al-Shabaab, haddii Al-Shabaab ka baxo dhulkeena qabaa'ilada islaynaya. Hadduu Abgaal dhulkiisa Al-Shabaab ka baxo, Abgaal laba laba isku dilayeen. Waxaa isku dhacaya Daa'uud iyo Kabaale, Daa'uud iyo Ciisarati, waxaa isku dhacaya maxay ahayd Waceysle hebel iyo waxaa isku dhacayo maxay ahayd Cabdulla Caron iyo cid kale." Waxaasoo dhan waa barobagandadooda weeyaan, waa barobagandadooda. Waxaa xaqiiq ah haddii Al-Shabaab ay ka baxaan dhulkayna ka baxaan oo Soomaaliya laga xoreeyay, in qabiil dambe isdagaashay ee ka dhammaato Soomaaliya.
Waxaana iska dirayay sanadihii ugu dambeysay o dhan, waxay 15-ka sano qoortan iska geliya waxay ahayd waa Al-Shabaab ayaa nagu dhex jiray, iyaga ayaa dhex joogay oo qabaa'iladana isku dirayay.